Bismillaah. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha wacanow, dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, waxaannu halkan idinkugu soo gudbinaynaa gabay cusub. Ku soo dhowaada oo durka oo la yidhaahdo Daahsho. Gabayga cusub ee Daahsho waxaa maskaxdiisu ay ka soo burqatay oo curiyey Abwaan Aadan Ingiriis. Amar Alle, isla isagii ayaana codkiisa inoogu marin doona. Ka faa'iidaysi habboon. Daahsho. Haddii dembigaagu daran yahay oo daahsho kugu dhacdo, doontii geerida saaran tahay oo dariiqii aakhira kuu muuqdo, darintaada duugowday oo ka dureeraysid adduunyada, dareenkaagu dawaqmay oo damaashaadaya naxdin daran, diintana aadan la deris ahayn oo ducooyinkaagu yaraa, dowbay kuu tahay inaad ku soo dayriso toobad deg deg ah Allihii dunidan uumay iyo daa'inkaaga ka duraansato dembidhaaf daahir ah iyo deegaan jannaad oo dugsi leh. Haddii dawadaadu durugtay oo duul badan soo dishay, ama dad badan aad dulmisay oo daarahooda soo dumisay, ama aad ku digatay oo nindoorkooda soo daldashay, ama aad digtoonow tiriyoo dukaamadooda soo diiratay, amaba aad dam ka soo siisay xoolahooda soo dubatay digirtooda, dow bay kugu tahay inaad isu dullayso Alle, damaadna u qorato daa'inka iyo dadyowgii dibirta aad ku soo dhufatay iyo kuwii aad daqartayoo ee dibdib uga duulisay dalcadda. Haddaad dugaag weyn tahay oo danyar badan soo dejisay, ama diyaarada u soo dalbatay oo dusha aad ka duqaysay, ama da' 30 ku soo daabushay oo durbaanna ku garaacday, ama dariishadda dam kaga dhigtay oo duurka u soo dirtay, amaba aad sii daba kacday oo duhur cabdal ka soo saartay, dow bay kuu tahay inaad daraasayso waxaad dagtay iyo intaad durtay iyo inta dabamadow ee dacdaraysanoo daleelaha daadsan, duriyadii ay doon galaan iyo waxa adiga kuu daran. Haddii dagaal ooga dab aad u sidayoo dantiisa fulinaysay, ama dulaal daahsoon ahaydoo daa'iman dawaaqiid daafacaysay, ama dirdiraale dollar qaato ahaydoo ummad daalan kala dili jirtay, ama diblomaasi isdoortay ahaydoo daliilkaagu dastuur ahaa, amaba daadsho ahaydoo daruustii Allee xaqa dabooli jirtay, dow bay kuu tahay diiwaanka inaad geliso inuu darakaad cadaaba jiro. Daraad deegaankaad dabka soo gelisay ee dukum daakumka ka dhigtay iyo dusuuntaad soo daftay iyo dumarkaad dembiisha ka degsatay oo daabka aad la dhacday inaan lagaa dayacayn, dar Alle aad u heli doontid mar kale, taa iyadana diiwaanka ku darso. Haddaad nin dameer wado ee dalab leh, haddaad nin dameer wado ee dalab leh iyo hooyo danaysanoo durgan weyday socodka iyo duqow doorsoomayoo diiftu ka muuqato iyo da'yar daamdaamtayoo dayowday daasad wadatoo diiqad raadinaysa, soo dabar jartayoo sidii doofaar beer daaqay ama laba dible garbaduub fig ku dayacday, sidaasna dugaagtu ay dalam ku siiyeen, dow bay kuu tahay digriga Alle inaad ku soo dayriso, dibna uga dayriso dhaqankaasi duugoobay, daalac naasil mooyaane daalac saa'id lahayn. Haddaad dool tahay oo dunyo dadow, haddaad dool tahay oo dunyo dadow oo dabran dabada ka soo marto, oo dayr tahay oo ninkii daajinayay dacar cabbay oo qarastu ku dilaacday, oo diinsi dalbaday oo dibbaday dal aan dhoweyn Daldal isleeyahay oo darooga sideedii damiirku qasmayoo dibna ilaa iyo dabada shuban dooxmay oo damiciisuna waayey dantu dabratay, sidaa ku duunyo beelay, dowbay kuu tahay daakhilka aayahaaga inaad daawato, ogaatana dayn in dayn lagu gudo, daa'imna uu taas daacad ka yahay daqiiqad walba. Haddii duka cambaarle aad ahaydoo sida daanyeerka aad daftaf badnayd, dayaxlow fooxaali ahaydoo datoor daawalayda beenta daxalaysan, ama diiq weyn ahaydoo deeqaha insaanka baadda ku doonan jiray, ama ku dakayn jirtay dabaqyada islaamka ee sandullaha looga dumay, ama ay kuugu daayeen cabsi ay daniyayeen daraaddeed qoriga degta kuu sudhan, dow bay kuugu tahay inaad toobadkeen deg dega ku soo dayriso Allihii dunidan uumay iyo daa'inkaaga raxmaadkana ka dalbato dembidhaaf daahir ah. Haddaad daabace siyaasi tahay ama mid degmo xukuma, dawlad wakiil tahay sida danjiro dibadeed, ama darajo sare leediiyo amarkaaga la diidayn, oo dablaha dirsato oo sida dabaysha u fudud, kuwa aan dabaasha xoogga ka bixi karin dabayshuna qaaddo oo diindiinka ka gaabiya, haddaad ku diimi jirtay kuna dul daara dhisatay, dow bay kuugu leeyihiin inaad dalqadaada u faydo, dabadeedna dar Alle ii daaya aad damaad ugu dirato. Haddii dirtu kaa degi weydayoo lamaanaha kala dabcin jirtay, damba ka yeele ee dedi jirtay hawshooda kala duwi jirtay, diraac iyo gu'ba lagugu dawgalayoo kala dirkooda ku dadaali jirtay, dukhuulkooda dhex gashayoo dikhilkooda shayddaan duub weyn le ku noqotay, ama daaf kale uga soo wareegtayoo midkood dillootay, dow bay kuu tahay inaad ku soo dayriso toobad deg deg ah Allihii dunidan uumay iyo daa'inkaaga raxmaadka ahna dembidhaaf ka duraansato. Haddii ducaadda diimeed ceebtooda daalacdo, xantoodana damciso, haddii ducaadda diimeed ceebtooda daalacdo, xantoodana dacmiso, dulina aad la doondoonto oo qaladaadkoodu daba joogto, oo derbiyada kuwa sigaarka la fadhiya oo derbiyada kuwa sigaarka la dangiigana aad darajayso, oona darandoori daraasadday ku siiyaan aad u daliilsato, ducaaddii culimmadana dacwadahoodu sidii dibi dibi dhalay oo kale aad ka noqoto, dow bay kuugu tahay inaad ku soo dayriso toobad deg deg ah Allihii dunidan uumay iyo daa'inkaaga raxmaadkana ka duraansato dembidhaaf daahir ah iyo deegaan jannaad oo dugsi qabow leh. Kani wuxuu ahaa gabaygii Dahsho.